Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani Axmed Muumin Seed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay cabashada ay xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolkaasi Awdal ay ka muujiyeen xeerka saami qaybsiga golaha wakiilada ee lagu soo dooran doono, isagoo tilmaamay inay xukuumadda taasi tahay mas-uuliyaddeeda waxna ka qabato. Dhanka kalena sheegay inay xisbi ahaan arrinkaasi ka shaqayn doonaan. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Runtii waxaad ogtihiin xeerkii golaha wakiilada la keenay ee lagu dooranayay golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada Somaliland inuu buuq badan dhaliyey, ay ka baxeen 13kii xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ugu jiray gobolada Awdal iyo Selel, taasi oo runtii ay ka muujinayeen cabasho ku aadan gobolada Awdal iyo Selel. Runtii arrinkaasi waa issue taagan weeye, arrin taagan weeye, waa arrin dareenkiisa iyo culayskiisa iyo miisaankiisa leh, waa arrin mar walba hor yaallay xukuumadihii dalkan soo maray. Arrinkaasi anagu ka xisbi ahaan, ka waddan ahaan, waxaanu taageersannahay cabashada ay muujiyeen 13ka xildhibaan oo ka wakiila shicibka ku nool labada gobol. Waxaanan ka xisbi ahaan, waddan ahaan diyaaru nahay wax kasta oo nagaga soo aada hawshaasi inaanu anaguna qaybteeda ka qaadan doono. Taladanna inayna ahayn talo cid keliya u taalla ee ay tahay talo u taalla qaranka Somaliland, laakiin maanta la kala leeyahay mas-uuliyadda. Cidda mas-uuliyaddaasi dul hoganaysa ee ay dul taallo ee la doonaya inay xallisaa waa xukuumadda talada maanta haysa, cid kale maaha. Baadida meel aanan ku maqnayn laga diiday maayo. Xukuumadda maanta jirta ayaa mas-uul ka ah inay dhegaysato cabashada xildhibaanada iyo labada gobol dadka ka soo jeeda, inay xalliso arrinta iyo ka mas-uuliyadda dowladda saaran tahay. Reer Awdalna way garanayaan cidda u xiiraysa iyo cidda u holholaysa, labadaba way garanayaan. Marka baadida inaan meel aana jirin laga raadin, annagu waanu taageersannahay ka waddan ahaan, wixii aanu ka qaban karnana waanu la garab joogaynaa, waanu ka qabanaynaa.
Dhinaca kale, Barkhad Jaamac Xirsi oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa isaguna geestiisa ka hadlay xaaladda amni ee dalka iyo rabshado dhalinyaro ku dhex maray xaafadda Daami. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolada Maroodijeex iyo Awdal, ku soo badanayay amni darre baaxaddeeda leh, haba ka timaado ciidankii loo diray sugidda nabadgelyada dalka. Dhiilo iyo dhaleecayn weyn bay ku ahayd qoys ku suntanaa dalkan dib u xoreyntiisa in murugadii maroora dilaacii lagula dul dhacay wax badan lagala qaban waayo oo caruurtoodii rasaasi ay ku dhacday. Booramanooda weydeenoo hadhcad in loo daatay hanti dhanoo dad ay lahaayeen. Shalay tolana Daami waxay biliisku ku toogteen wiil dhalinyaro ah. 3 habeen iyo 3 maalimood bay mashaqadaasi xaafadda ka dhex huranaysay. Bilaysu soo gurmaday iyo dowlad danaynaysay iyo cid wax ka qabanaysay runtii may jirin. Dadka xaafadda wada degan waa dad walaalaa, waa dad isjecel, waa dad isku deegaana, waa laysku dhici karayaa. Laakiin cidda isku eegaysay ee isku daawanaysay ee isku lisaysay mas-uuliyaddeeda lahayd waa xukuumadda dhexe ee garwadeenka ka Axmed Siilaanyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay laba arrimood mid yaal: inaad mas-uuliyaddii qarankan gudan kari laadahay ood ummaddan u soo celiso mas-uuliyadday kugu maamusan 2010-kii, iyo inaad tallaabo sharciga ka waafaqsan aad ka qaaddo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka bileyska jenaraalkooda, oo aad ummaddan dhiigoodii maalin kaste muwaadiniinta Somaliland ee qubanaya sida biyaha u qubanaya aad iyaga kula xisaabtanto, maxkamad aad ku saarto. Haddii ayna labadaasi dhacayn, waxaad ogaataa madaxweyne, adigu ma jeclid inankaaga in hadhcad biliisku suuqa ku dhex toogtaan, ma jeclid in cadaalad darra kugu dhacdo, ma jeclid in shacabkaa aad mas-uulka ka tahay dhibaata ku dhacdo. Laakiin cidda kaa hooseysa haddaad tallaabo ka qaadi weydo, waxaad ogaataa meesha aad joogto inay dhibaata ka dhici karayso.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.